Dora TV brought to you by Abu Bakr Umar Barakale, Barawe, Somalia.
Daawadayaal, wararkan waxaa noo soo gudbin doona waryaheena samafale Abuubakar Cumar Barakaale oo ku sugan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Abubakar.
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله. بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه يقين ربه. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأما من أعتى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. وقال تعالى: وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أفضل أيامكم يوم الجمعة. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: داووا مرضاكم بالصدقة. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما نقص مال من صدقة بل يزده بل يزده. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم لا عيشا إلا العيش الآخرة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أحبتي في الله، مشاهدين الكرام، أيها الإخوة والأخوات، إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iskale jala jalaalu oo na soo wafaajiyey jimcadan inuu na wada gaarsiiyo annagoo caafimaad qabno. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadinaynaa. Alxamdu lilah. Tahay maalin jimco, taariikhda ku beegan tahay 7dii bisha Jamaadu Thaani sanadka 1447da hijrada islaamiga, lana mid ah 28ka bisha Novembar, bisha 11aad, sanadka 2025ta. Alxamdu lilah. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale jala jalaaluh. Waa maalmihii oo anaga maalmaha kale waa kala duwan yihiin maanta oo kale. Alxamdulilah, waa maanta waa maalin weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa noo cadeeyey. Waa maalin nabiga sala Allahu alaihi wasalam oo noo sheegay, waa maalin khiyaama oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiisanaynaa in Ilaahay qatinka inuu Ilaahay noo waafajiyo. Man kaana aakhiruhu kalaamuhu laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Ilaahay subxaana wa tacaala noo waafajiyo kelmadda qaaliga ahaa, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ba noo waafajiyo aniga iyo dhammaan muslimiinta. Ilaahay subxaana wa tacaala baan iga rajaynaa meel kasto caalamka ku nooshihiin, tiimka Arraxma oo manajarkeena uu yahay walaalkeena Saalim Salaan Dhoore. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan iga rajaynaa inaad wada fiican tihiin ayaa Eebbo naga rajaynaa dhammaantiina. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaa meel kastoo dan iyo xaaje aad ku leedihiin in Ilaahay subxaana wa tacaala wada sakhiro. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan iga rajaynaa caafimaadkiina iyo xaajadiina Ilaahay subxaana wa tacaala wada sakhiro. Qof kastoo dan iyo xaaje uu leeyahay, kuwii dhibna dhibka Allah ka dulqaado, Kuwiina xanuunsan Ilaahay subxaana wa tacaala wada caafiyo, kuwiina muraadle muraadkooda Ilaahay subxaana wa tacaala wada sakhiro, iyo kuwiina caruurtoodana ee jidka xun socdo in Ilaahay subxaana wa tacaala soo xanuuniyo, iyo kuwiina xiran Ilaahay subxaana wa tacaala soo deeyo. Faka Allah aan leeyahay mar walba, xil walba, insha Allahu tacaala. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaa dadkan mise caruurtan oo maanta oo tahay maalin jimco aan la qaadanayno farxadda oo u qaalisan maanta. Wallahi xaqiiqatan maanta anaga Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u waafajiyey markasta waxaan baraarujinaa, wallahi khayrkan horta ma aha khayr oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo anaga u qalmaa, laakiinse Ilaahay ba aan tuugayna markasta Ilaahay na siiyo khayrkan. Sababto qof kasta maanta hal baan laba baan u bixiyo, balaayin baan qofka hadduu u bixiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala Allah wallah boqolaal laab Ilaahay sii doono. Kaasna waa xaqiiqo insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay jimca waan oo wanaagsan, aan wada dadaalno ilmaha agoonta, caruurta sida masaakiimihii markasta xilli kastana insha Allahu taala. Walaalkeena waxaan Ilaahay subxaana wa taala weydiisanayna muraadkiisa iyo famligiisa Ilaahay wada xafido, Allah wada barakeeyo. Walaalkeena Abubakar Cumar, billahi tawfiiq. Maasha Allah, alxamdulilah, weli waxaan ku dhex jirnaa khayraadkii oo caruurta aan la qaadanayno, caruurta sida ogamaha, ducafada, masaakiimaha, faqiiriinta. Ilaahay subxaana wa tacaala baan ku mahadinaynaa. Caruurtaana insha Allahu tacaala dadkiina ka farxiyeen eeb waxaan u weydiisanaa insha Allahu tacaala maanta oo tahay maalin jimco in Ilaahay subxaana wa tacaala laba laab inuu Ilaahay ka farxiyo biidni Illahi albaari insha Allahu tacaala. Garabkayga wax taagan ustaadkeena, imaamkeena, kelmateyn falyatafadal mashkuuran.
جزاك الله خيرا samafale أبو بكر عمر. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه غر الميامين. الحمد لله رب العالمين. وقد قال الله تعالى: وضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء ومن رزقناه منا رزقا حسنا فهو ينفق منه سرا وجهرا هل يستوون؟ الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. Alxamdulilah, Ilahay kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay qof addoon ah oo milki ah waxba samayn karin, qofka anaga wax aan rasaaqno, wax wanaag aan siinin oo bixinooy, sira ku bixinooyin oo macnaha daahir ku bixinooy, hal yastawun, marka ma lamid noqon karaa qof wax oo cabdidoon oo waxba samayn karin, qof Ilaahay wax sii oo baxsan ma lamid noqon karo? Marka alxamdulilah, Ilaah maxad iskale. Marka adduunyadan lagu sheego waa shay yar. Nabigana sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: yaclamu ana addunya mataaun qaliil sariicu الزوال والانهيار واسألوا ربكم الثبات على الحق إلى الممات. Nabigu yiri sala Allahu alay wasallam, adduunka waa mataacdiisa ama raaxadiisa waa yar tahay, la sariicu zawaal, inay kaa zuusho ama aad dhimato ama howlaha aad leedahay Ilaahay kaa qaado, way macnaha way dedisan tahay. Adduunyada sidiisa baa meel la joogaya ma raaxadiisa waa yar tahay. Haddii Ilaahay ku siinaa ka tigtaagiisana isla markaa waa kaa tegay. Marka adduunyada lagu sheego waa shay yar. Maanta dee wax baxsanaysin hortaada bay macnaha ay ka jirtaa. Umalaynina waxaad aad bixinaysin inuu meel kale ka dhacayso. Marka hore waxay ku dhacaysaa yaqacu calaa yadi Illaah, Ilaahay gacantiisa bay ku dhacaysaa sadaqada aad bixinaysid intay ku dhacin qofka maskiinka gacantiisa. Marka shay aad bixinaysid ma jirta maanta kariimka Ilaahayna waxana sii. Marka wax bixino inay gacantiisa dana ay ku dhacdo, kabacdi qof maskiin ku dhacdo, wax ka ajir badan ma jiro ama wax ka wanaagsan, wax ka wanaagsan ma jiro. Ilaah kitaabkiisa meelaha badan ku yiri dad mu'miniina oo lala hadlooy: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima razaqnaakum, bixiya wax anaga ni arsaaqnay. Aayadaha ugu yaraan waa meel oo ugu yaraan 30 meel Ilaah kitaabkiisa ku yiri, amay ka badan tahay ama 20 meel. Marka alxamdulillah rabbil Ilaahay markiisa inaan qaado, marka waa maasha Allah inaan qaadano, maadaama maanta dad islaam aan nahay Ilaahay naga dhige. Laakiin inaan raacno shaydaanka maca shaytaanu ya'idukum alfakhra wayamurukum bilfaxshaa. Marka wuxuu ku leeyahay ha bixinin, haddaa bixiso maalka waa kaa dhamaanay. Laakiin meelaha xun, fuusha xun, wuxuu ku leeyahay bixi, ku raaxayso. Marka adinkana dhammaantiin waxaa raacaysin shaydaanka soo hal meel laga sheegay oo kitaabkiisa Ilaahay aad raacaysin. Marka alxamdu rabbil caalamiina, taasa mano habboon aga dad muslimnahay, waa inaa Ilaahay aan raacnaa, kitaabkiisana aan ku daysano wixii isagana faray. Maanta waxa aan helayno waa asaga waxna sii waaye. Amarkiisa inaan qaadanaa waa waajib na saaran, maadaama dadka muslim aan nahay. Ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Marka in wax la bixiyo, Ilaahay kitaabkiisa meelaha badan ku yiri wax aad bixinaysna gacanta Ilaahay bay ku dhacaysaa. Kow, in tuqridu llaha qardan xasana, haddaad deen Ilaahay siinaysin, deen wanaagsan siya, yudaacafu lahum, Ilaahay waa nin la caafina, laba laba jibaarkiisana siina.
Ma kala duwanoon dumarka bixinooyin iyo nimanka bixinooy, ajriga xagga Ilaahay ma kala duwano labadoodaba. Haddii hal sadaqa ay bixiso naagta, 10 ajir leedahay. Ninkan hadduu hal bixiyo, 10 ajir leedahay. Marka ajriga Ilaahay xaggiisa waa lagu simahaya dumarka iyo nimanka. Marka Ilaahay ni aqbalo dhammaan dadka ku xiran Raxma Group. Waxaana leeyahay, waxa aad dadaaloosin wax maanta markhaati dadka dhan ku yihiin ina wanaag ka shaqaynaysin, wanaag sidii ka shaqaynaysin, Ilaahay xaggiisa ka helaysin. In axsantum axsantum lianfusikum yaud. Haddii wanaag ay samaysan, waa wanaag nafsadiina u samaysan. Waman nakatha fa inamaa yankuthu ala nafsi. Da bakhiilana idinkana isku bakiishay. Marka alxamdulilah rabbil caalamiina. Nabigana sala Allahu alay wasalam markuu uu galay Bilaal, wuxuu yidhi: "Anfiq yaa Bilaal walaa takhsha min di lcarshi iqlaal." Wuu yiri nabiga sal slam: "Bilaalow, bixi, ha ka baqin macnaha in Ilaahay wax kaa naaquso, bixi, ha dhiginba." Bilaal maanta haddii sidiisa la arko, wuu nin maskiin buu ahaa. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, dhammaantiin Raxma Group meesha joogaan waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra. Ninka maajarka ah Saalim Salaad Door, walaalkii, waxaan ku leeyahay jiro joog inta nolosha ay jirto, wanaagi boshosh ku noolow. Dhammaan dadka ku xiran Raxma Group boshosh iyo barwaaqo Ilaahay ku nooleeyo, dhibka ay hayaan Ilaahay ka qaado, mugta ay hayaan Ilaahay ka qaado, ilmahooda baar Ilaahay uga dhigo. Wajazaakum Allahu khayra. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
ما شاء الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله. إن شاء الله تعالى weli waxaan kula jirnaa farxaddii aan la qaadan caruurta. Insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala hana wada barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan Ilaahay subxaana siiyo dadkii maanta caruurtan sida tiimka Raxma ka farxiyeen caruurtan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayagana ka farxiyo dhammaantooda meel kastoo caalamka ku nooshiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wada farxadda labalaab Ilaahay hana wada sakhiro insha Allah. Microphone waxaa wada jira waa adeerkayga Cajala Baabajee, falyatafadal mashkuuran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa idin sheegayaa haddaad tihiin reer Raxmaan Group, haddaad tihiin oo nii ah mijirkiina iyo yarkii Saalim Dhoore, aad iyo aad ayaad u dadaalosiin. Dadaalkiina laba laaba, ducada aad ay u fiican tahay. Ilmahan masaakiinta agoonta jarfudood ku jiraan waxaa laga rabaa inaad ku dadaashiin. Annaka idin jeediin ilaa ayaanta 6 maalmood, maalinta toddobaad jimca ay tahay, aadaan ugu farxaynaa. Marka idinka waxyaalaha birkooda aad soo dirtiin waa idinku farxaynaa. Waxaasna waxa waaye wixii gacantaada aad ka baxsatid ayaa qayaama kaa horeeyo, ayaa shartana kaa celiso, khayrkana kuu soo jiida. Ilmahey, waxaa ogaanaysiin haddii hal baan aad dhiibtid, Ilaahay wax walbas kugu bedelaa oo adi aad jeceshahay, wax walbas asku siinaa. Waxaa ogaanaysiin ducada waa fiican tahay, ducada ma xumo. Waa idin ducaynanaa, cumar dheer cibaadada aad idin siiyo, wixii oo xun Allah idinka qabto, shaydaanka Allah idinka tiiriyo. Waxaa ogaanaysiin ilmahan intaad ku dadaaleysiin, anaka aad ayaan ugu faraxsanahay naftarkayna. Maalinta jimcada ah, yeerkii Saalim, dadka aad ku xiran tahay iyo adigaba waa idin duceeyey. Ducada bacdigeeda waxaa idin sheegaa dadaalka aad wadiin hala labalaabo, dadaalkaas aad haloo badiyo, dadaalkaas aad haloo badiyo. Ducada waa fiican tahay. Wax hadis Ilaahay asku sii aad meel khayr ku bixisid, khayr as Ilaahay kuu dhambalaa. Ducada naftarkeeda dheeldheel ma qaadanayso, adoo filinaynin ayay hoostaada kasoo gelaysaa, adoo filinaynin ayay hoostaada kasoo dhicaysaa. Cumri dheer cibaado leh Allah idin siiyo, anakana Ilaahay iimaanka hanoo sugo. Bacdi waxaa idin sheegayaa ducada Allah idin aqbalo, wixii xiran, wixii jirin, wixii bukur, wixii muraad leh muraadkooda Ilaahay inaas u sahal ayaa idinku ducaynaynaa. Wax walba waxay ahaato waa idin ducaynaynaa. Ilmihii idinka noo soo duceeya. Sadaqada naftarkeeda dheeldheel maa, sadaqay wid furo alayidhaha. Wixii adag kugu soo socda way kaa celisaa, wixii adiga lagu siinayo Ilaahay uu ku siinayo waa ku laba jibaaraa. Haddaad meel xun ku bixisid, maxaa dheefaysaa? Wax ma dheefaysa, naara ku mutanaysanaysaa. Haliska ogaado, haliska ogaado, haliska ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa adeerkeena Baabajee, Ilaahay subxana wataala xaafido. Waxaan leeyahay isagana insha Allahu tacaala ducadii oo loo duceeyey dhammaan tiimka Raxma iyo dhammaan muslimiinta Ilaahay wada aqbalo, Ilaahay wada aqbalo insha Allahu tacaala. Markaas waxaan leeyahay insha Allah tiimka Raxma meel kasta oo caalamka loo sheegay, wallahi xaqiiqatan haddii 100 baan hal baan aa wada bixisaan, Ilaahay agtiisa wallahi inaan 100 hadda bixisan balaayina helaysin. Sababto Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu noo odeeyey: in axsantum axsantum lianfusikum. Wanaaga Ilaahay subxaana wa tacaala haddaa wanaag Ilaahay u samaysaan, wallahi horta annaga alxamdulillah waxaan leeyahay horta Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala noo waafajiyo kelmadii mise qowlkii rasuulka sala Allahu alayhi wasalam: daalu ala alkhayri kafaa'ili.
Dadkii wax bixinooyin anagana subxaana wa tacaala Ilahay waa noo jeeda maanta ilmihii allaa man istaxaqa wa anaan bixinayna insha Allahu tacaala, sida walaalkeena samafalka Ilaahay subxaana wa tacaala xafido, samafalka weyn oo maanta manajarkan yahay walaalkeena Saalim. Ilaahay subxaana waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay khayr badan Ilaahay ha wada siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala maanta barxaddan aan wada taagannahay, Ilaahay waxaan u weydiisanaynaa tiimka Araxma meel kasto ay wada ku nool yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala dantooda xaajadooda Ilaahay bacdaa og, Ilaahay wada sii oo khayr ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiisanaa tiimka Arraxma khayrka ka shaqaynaysiin, wallahi inuu Ilaahay lila walaabo, sababta maaha dad badanaa jooga oo hanti Ilaahay sii, laakiin khayrka Ilaahay waa u diiday. Anaga maanta Ilaahay baa nin waafajin, Ilaahay kuma hadino mar kasto xili kasto. Alxamdulilah, alshukru lilah in anaga afkeena ka bax, sababto wallahi maanta alxamdulilah inta aan nooshahay aa wax qaban kartaa. Haddii maanta aad wax qabatid, aad bixisid, Ilaahay ka dhigo balaayin dollar xagga Ilaahay subxaana wa tacaala balaayin kala heli, sababto Ilaahay subxaana wa tacaala baa noo caddeeye. Markasta xili kasto waxaan leeyahay insha Allahu tacaala jiro jooga wanaagga Ilaahay subxaana wa tacaala wada zaa'ido. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maasha Allah, alxamdulilah. Al'aana insha Allahu tacaala nuwazac waa qaybinayna insha Allahu tacaala maamacaankii waa u talagelina caruurta inaan la qaadano farxadooda. Ilaahay subxaana wa tacaala hani wada xafido, Ilaahay subxaana wa tacaala hani wada barakeeyo. Sida insha Allahu tacaala mar walba xilli walbo Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayno Ilaahay ni wada sakhiro, Ilaahay subxaana wa tacaala ni siiyo kheer aysan dhammaanaynin. Sida insha Allah farxadda aan la qaadano caruurta dadkii maanta ka farxiyeen, Ilaahay waxaan u weydiisanaa insha Allahu tacaala dhammaan khayrka ka shaqaynaysin, Ilaahay waxaan weydiisanaa in Ilaahay farxadiina nii laba laabo, sababta adduunka maanta aan joogno qof kasta maanta wixii asaga bixi karo, wixii bixi karo Ilaahay subxaana wa tacaala asaga wax ma bixi karo, laakiin haddii Ilaahay u waafajiyo, waxaa la yidhi sadaqada geesinimada ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala haddii ku waafajiyo. Sababto maanta caruurtan waa sakhiir, waa tifl, waa malaa'ig, aamintooda Ilaahay subxaana wa tacaala aqbala. Sababto waxaan Ilaahay oo sida maanta oo kale maalin Jimco, Ilaahay subxaana wa tacaala waqtigan waa waqtigii Rasuulka sala Allahu alay wasalam loo sheegay raadiya salaatul ijaaba bacdu alcasr. Annagana insha Allahu tacaala inta maqrib wax yar noo dhow, maqrib ilaa alcaana wax yar noo dhow noo dhiman insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaa qof kasto maanta oo Ilaahay subxaana wa tacaala u waafajiyay inuu khayrka ka shaqeeyo, masaajid ha dhiso, ceel ha qodo, ilmaha caruurta ogoomo, faqiiro, mucafa, Ilaahay subxaana haddii u waafajiyo Ilaahay subxaana wa tacaala wax siiyo, soo qaadkaas Ilaahay iskale. Laakiinse ogaaw, ku bishaarayso, maalkaaga Ilaahay waa barakeena, awlaadaada Ilaahay waa barakeena, xanuunkiinana Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad baan siinaa. Sababto maanta sida Rasuulka sala Allahu alay wasalam noo cadeeyey, daawuu mardaakum bisadaqa, isku daaweeya, kiniini ma aha, shurubna ma aha, sadaqada. Bal ka waran maanta haddii aad wax bixisid ilma agoon, maanta haddaa wax aad siisid, Ilaahay ka dhigo hal maanta alxamdulillah rabbil hal baan aad siisid mise 10 baan aad siisid maanta alxamdulillah rabbil oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku waafajiyo. Ilaahay ha ka dhigo maanta alxamdulillah rabbil ardayda mise caruurta agoomaha haddaa caawisaan, sida madrasada, sida meelahan oo kale haddaa caawisaan, masaajidaha, meel kastoo khayrka ka shaqaysaan, ogaada horta hantidiina Ilaahay waa barakeena. Farxadaana Ilaahay subxaana wa tacaala sida ka fadhiisay caruurta maanta oo alxamdulillah baramiina oo wax siisay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ku siinaa hadda hal baan bixisid laba baan, 100 baan 200 baan. Sababta markasta xilli kasta sadaqada waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala noo cadeeyey hal 10 baan Ilaahay siinaa. Aayadda Qur'aanka subxaana wa tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala cadeeyey qof kasta maanta wanaag haddii u sameeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u waafajinaa inuu wanaagaasna inuu siiyo. Sababto maanta annaga aan joogno waa meel adduunyo, adduunya sidiisna waa meel kooban waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiisanaynaa in Ilaahayna waafajiyo markas xili kasto sadaqada aan dhiibayno inuu ikhlaas Ilaahayna waafajiyo. Sababto maanta niyadeena qalbigeena waxa ku jiro sidee anaga xili kana raadeesha Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahayna waafajiyo khayr. Khayr waa maxay? Khayrka marka Ilaahay ku waafajiyo aa samayn kartaa maanta alxamdu. Maanta qof kasto ma awoodin wax bixiyo, laakiin Ilaahay subxaana haddii ku waafajiyo khayrkaas waa bixinay. Mar Ilaahay aanu u weydiisano hantideena, Ilaahay wuxuu ku barakeenaa markii anaga wax bixino. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo cadeeyey: wa anfiquu, bixiya, mima razaqnaakum, wixii aniga nii siiyey mise wixii nii arsuq bixiya. Wa anfiquu mima razaq min qabli an ya'tiya, intii nii imaanin geeridu. Balka waran Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiisanaynaa.
In Ilaahay subxaana wa tacaala noo waafajiyo hal baan inuu Ilaahay ka dhigo laba gab, laba jabal, mise inuu hal aan cuno, nus aan cuno, nus aan saddeqeyno. Intaas ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala baa u weydiisanaynaa, sababto adduunka maanta aan joogno waa maalmo oo Ilaahay subxaana wa tacaala noo caddeeyey: "Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa." In anaga saxda aan qaadano. Qofkii maanta safar haddii u socdo wuxuu qaadanaa waxyaalo badan u qaadanaa, xadii u qaadanaa, waxyaalo badan u qaadanaa, laakiinse anaga aakhiradina waxaan u qaadanaynaa wax kale ma aha, waa wanaagga inaa maanta inaa Ilaahay u marno, ina Ilaahay aan sida ilmaha agoonta mar walba xilliba inaan u naxariisano, aan wada naxariisano weli, sida Rasuulka sala Allahu alay wasalam noo caddeeyey: "Ana wakaafil yatiim, ana wakaafil yatiim." Aniga waxaan kafaalo u qaadana qofkii kafaalo u qaado ilmaha agoonta. "Ana wakaafil yatiima kahateni", sidaas laba farood ama sidaas laba farood majida, sidaas kahateni fi ljanna. Marka insha Allahu tacaala aan wada dadaalno. Wajazaakum Allahu khayran. Walaalkina Abubakar Cumar, wixii gaf ah famin nafsi wa shaytaan, wixii saxna famin Allah jala jalaaluhu. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد. الحمد لله وثناء لله. اللهم يا أول الأولين، اللهم يا أول الأولين، ويا آخر الآخرين، ويا ذا القوة المتين، ويرحم الضعفاء والمسكين، برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين، فرج على المسلمين، فرج على المسلمين، فرج على المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك كريم رحيم غفور تحب العفو فاعف عنا يا كريم يا رحيم يا رحمن الدنيا والآخرة، برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك، اللهم إني أسألك أني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، ولم يكن له كفوا أحد. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين، لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما، واجعلنا للمتقين إماما، واجعلنا للمتقين إماما، واجعلنا للمتقين إماما. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. Ilaahayow, walaalaheena, walaalaheena kuwii xanuunsan, Ilaahayow wada caafi, Ilaahayow wada caafi. Kuwii dhibka ku jirto, Ilaahayow dhibka, Ilaahayow dhibka, Ilaahayow ka soo saar, Ilaahayow ka dulqaad, Ilaahayow ka dulqaad, Ilaahay ka dulqaad. Ilaahayow muutaadkeena wada naxariis. Ilaahayow waalidiinteena kuwii nool, Ilaahayow caafimaad, cumr ibaado leh, ibaado suuban Ilaahay wada sii, Ilaahay wada sii. Kuwii geeriyoodeen, Ilaahayow wada naxariis, qabrigooda Ilaahayow waasici, qabrigooda Ilaahayow waasici. Ilaahayow waalidiinteena kuwii geeriyooda, Ilaahayow qabrigooda Ilaahayow waasici, qabrigooda Ilaahayow waasici. Carruurteena Ilaahay noo hagaaji, carruurta Ilaahay noo hagaaji, wiilasha Ilaahay noo hagaaji, Ilaahay noo hagaaji. Ilaahayow gabdhaheena Ilaahay noo hagaaji, Ilaahay gabdhaheena noo hagaaji, Ilaahay noo hagaaji. Ilaahayow, Ilaahayow kuwii xanuunsan istaaga ku jiro, Ilaahay wada caafi, Ilaahay wada caafi, Ilaahay wada caafi, Ilaahay wada caafi, Ilaahay wada caafi. Ilaahayow aamiinteena u aaminta malaa'igta Ilaahayna kulansii, Ilaahayna kulansii, Ilaahayna kulansii. Walaalkeena Saalim, Ilaahay muraadkiisa oo kheyr ah Ilaahay wada sakhir. Gabadheeda Ridwaana, Ruweyda, Ilaahay muraadkooda Ilaahayow adaa og, Ilaahay wada sakhir, Ilaahay wada sakhir. Walaashana Ilxaan, Ilaahayow muraadkeeda, Ilaahayow muraadkeeda oo kheyr ah Ilaahay wada sakhir. Waalidiintooda Ilaahayow kuwii geeriyooda Ilaahayow, Ilaahay wada naxariis, Ilaahay wada naxariis. Dhammaan muslimiinta Ilaahayow meel kasto dhib ku jirto Ilaahay dhibka dulqaad. Ilaahayow walaalaheenna, walaalaheena Walaalaheena muslimiinta, walaalaheena muslimiinta, kuwii xanuunsan Ilaahayo wada caafi, ka dhib ku dhibka dulqaad Ilaahayo. Walaalkeena Saalim muraadkiisa Ilaahayo sariican, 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 sariican. Walaasheena Umu Ilyaas, Ilaahayo muraadkeeda wada sakhir, Ilaahay wada sakhir. Dhammaan tiimka Arraxma, Ilaahayo khayrka u zaa'ide, khayrka u zaa'ide, Ilaahay khayrka u zaa'ide. Ilaahayo intay bixiyeen, Ilaahayo badil kumanaan, Ilaahayo wada sii, Ilaahay wada sii. Intay sadaqada bixiyeen, Ilaahayo sadaqada, Ilaahayo barakada, Ilaahayo barakada sii. Ilaahay hantidooda barakey, caruurtooda barakey, hantidooda barakey, cumrigooda dheerey, Ilaahay cumrigooda dheerey. Ilaahayo dantooda, muraadkooda Ilaahay wada sakhir. Ilaahay kuwii masaajida dhiseen, Ilaahayo kuwii masaajida dhiseen, Masjid Saliim, Masjid Raxmaan, Ilaahayo hantidooda Ilaahay barakey, Ilaahay barakey hantidooda, Ilaahay barakey, Ilaahay barakey, Ilaahay barakey. Kuwii hal baan, 100 baan, kumanaan baan bixiyeen, Ilaahayo, Ilaahayo balaayin Ilaahayo ka dhig, balaayin wada sii. Ilaahay hantidooda barakey. Kuwiina Ilaahayo muraad leh, muraadkooda Ilaahayo mujamac kamil kamil mukamil, muraadkooda ayagoo isku duwan Ilaahayo wada sii, Ilaahay wada sii, Ilaahay wada sii. Ilaahayo hantidooda barakey, hantidooda barakey. Kuwii bixiyeen khayrka ee ka bixiyeen carruurtaana, kuwii ka farxano Ilaahay ku farxi, hantidooda Ilaahay ku barakey, Ilaahay barakey, Ilaahay barakey, Ilaahay wada barakey, Ilaahay wada barakey. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد. الحمد لله رب العالمين وبالله التوفيق. الحمد لله، الحمد لله. إلهي سبحانه وتعالى noo barakeeyo إن شاء الله تعالى، إن شاء الله تعالى. Caruurtana insha Allah soo dhawaada insha Allah. Maasha Allah, farxadooda, farxadooda, maasha Allah, alxamdulilah, maasha Allah, alxamdulilah, maasha Allah, alxamdulilah. Gabdhihayga, maasha Allah, maasha Allah, soo dhawaada ya yaabili, maasha Allah, maasha, alxamdulilah, maasha Allah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Gabdhaha, maasha Allah, gabdhahana Allah noo barakeeyo, maasha Allah, alxamdulilah. Gabdhahan Ilaahay subxaana wa taala waxaan warajeynaa insha Allah doctoreeso, mucalimo, Ilaahay subxaana wa taala weydiisana insha Allah Ilaahay subxaana wa taala ka dhigo caruurtana insha Allahu tacaala. Wax Ilaahay subxaana wa tacaala farxadooda dadkii ay maanta ka shaqeeyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala farxadooda Ilaahay ka shaqeeyo. Alxamdulilah, wallahi waa farxad oo Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba waxaan le Ilaahay noo zaa'idi, Ilaahay noo zaa'idi khayrkaan, farxaddan, farxaddan, alxamdu rabbil caalamiin. Wallahi qof kasto, wiil, unug kasto, gabar iyo wiilba, farxadooda ayaa ku laabanaya. Alxamdulilah rabbil caalamiin, maasha Allah, alxamdulilah. Ilaahayo farxadooda Ilaahayo wada zaa'id, Ilaahay wada zaa'id, Ilaahay wada zaa'id. Walaalkeena Saalim, walaalkeena khayr badan Ilaahay wada sii, khayr aysan dhammaanayn. Ilaahay waxaan u weydiisanaa insha Allahu tacaala dhammaan tiimka Raxma, manajerkana uu yahay walaalkeena Saalim, jimcadan jimcadeeda in Ilaahayna wada gaarsiiyo caafimaad, bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay subxaana wa tacaala maalmahana khayrka ayaanu bilaabi rabaa insha Allahu tacaala. Aan wada kacno, aan wada gurmano insha Allahu taala ilmaha caruurta, ogoomaha, masaakiinaha insha Allahu tacaala, dadkeena insha Allahu tacaala ee maanta ka farxiya caruurtan Allah ka farxiyo, Ilaah ka farxiyo insha Allah. Jazaakum Allahu khayran, ألف ألف خير، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ولكن أبو بكر عمر بركاني، وبالله التوفيق، وإلى اللقاء إن شاء الله إذا أراد المولى.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ilaaha mahad leh oo kheyrkan nala kulmiyey biidni Illaah. Baaraka Allah fiikum. Maanta howshaan qabanay baan rabaa inaan ka warbixiyo. Baaraka Allah fiikum. Halkan daaradii waaye, waa la shamiintaaray kulley, waxaasoo dhan gacan kale aa u dhiman, intaas nuuriid yaraa u dhiman, kadibna muruliin baa u dhiman insha Allah. Halkaas wasaqda ujeediin, no matter, dhib male, waa la habaynayaa insha Allah. Kaa waa ujeediin, waa shamiintaaraysan yahay, waa diyaar. Rinjigiisii wixiisana insha Allah waa la marinayaa. Baaraka Allah fiikum. Halkan waa meeshii markii lasoo weyse qaato lasoo marayo. Waa kan dhulkii, waa kaas mutuneel waxaan dhignay jajab eh insha Allah. Lawar fiina yar baa dhiman.
Insha Allah waa kan, waa wadnaa. Baaraka Allah fiikum. Kan waa degteen. Baaraka Allah fiikum. Waa kan, waa la shamiitaariyey. Kan waa qaybtii weysada, qaybtii weysada waa tan. Insha Allah meeshii lagu weyse qaada lahay waa tan. Halkan markii berkadan oo dadku ay isku bataan, halkan waxaa lagu samayn rabaa fadhiyaal meeshaan inta xagga, si ninka weyse qaadanayo uu kan taagnaanayo uusan u taagnaanin. Halkan odayaasha inay fadhiistaan insha Allah. Kani waa ceelkii Saalim. Waxaan isku ogeyn inaan la dheereeyo. Waa kan, waan dheereynay ceelkii hore. Halkan la liishaareeyo. Halkan tubbaa ku jirto, waa la sameynayaa tubbadan. Haddii diinama la helo in halkan fadhi loo sameeyo, biyaha markay soo saarto halkaa ku shubto oo tubbadana biyaha soo qaado xagga geyso insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Waa kan, waa qaybtii weysada. Waa kan hadda laga shaqeynayo wiilasha. Waa kan, saacaddu waa 1 saac iyo bar habeennimo ilaa 2 saac, 3 saac habeennimo si aan u dhammayno insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Waa kan, ninka markuu soo weyse qaato, qofkaas intuu soo maraya, markuu inta soo maro, waa kan masaajidkii uu gelayaa, halkaasuu gelaya. Halkan roogaad keentay aan dhigayaa insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Kheer Ilaaha mahadsan. Ilaahayow, adaana tusay masjid jiingad eh inuu Ilaahay ka dhigo masjidka dhisma ahaan u liito uu ahaa, dhisma ahaan u liito uu ahaa. Ilaahow, adaa mahaddan leh oo nahaleeshii dhammaan ahlul kheyrkana noo soo duway inuu halkan ay ka qayb qaataan insha Allah. Dal ha joogaano ama dibad ha joogaano insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Waa kan, wax weyn maaha. Kan waa la nadiifinayaa markaan dhameeyo. Waxaan raba si aan idin tuso waxaan qabanay maanta insha Allah. Beri waa Jimce, Sabtini howlahii kale aan ka qabanaynaa. Waxaan shamiintaarinaynaa masaajidkii, kadibna waxaa la marinayaa muroliin gudaha masaajidka, qurxinta. Halkan waa la qurxinayaa. Ogaada biidnillaah. Walaalayaal, anagana dadaalku dhinacan ka haynaa, idinkana noo soo dadaala. Saalim, adigana kheyr Allah ku siiyo, ajar iyo xasanaad aan la koobi karin Allah ku siiyo, adiga, gruubkaaga, ahlul kheyr oo dhan. Baaraka Allah fiikum. Soomaaliyey toosana iga gaarsiiya insha Allah. Salaan kaliya laaba insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Roberto, igu salaan walaalkayga weyn, igu salaan Roberto Maxamed. Baaraka Allah fiikum. Ilaahay khayr ha siiyo dhammaanteena, Ilaahu khayr ha siiyo. Intii wax baxsata Allahu khayr sii, intaan hayninna Ilaahu u dhig, intii haysayoo shaydaan mugdi ka geliyeyna Allow soo hanuuni, Allow soo hanuuni. Ilaahu jazaan janno ka dhig, sakaraadkiisa allow noo fudud, cimri dheero cibaado leh allowna sii, kii awlaad raw Ilaah awlaad sii. Baaraka Allah fiikum. Kii xanuunsana allow noo caafi. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacd salaam, walaal Saalim Salaatoore, waa ku salaamay. Maanta waxaan bilownay yani salaaxdii ayaan bilownay insha Allah. Dhulkii aan rabnaa inaan shamiintaareyno, qaybtaan lagu bilaabay. Qaybtaan haddaan joogo waa qaybtii oo masaajidka hadduu buuxsamo lagu tukan lahaa. Waa kan, waa la wadaa insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Hadda waxaan u socdaa qaybtii weysada, qaybtii weysada aan gelayaa insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Waa kan qaybtii weysadana, waa kan qaybtii weysada, waa kan insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Qaybtii weysadana waa macnaha weysada hanan dhihine, qaybtii markii la weysado lasoo weyse qaata lasoo baxay oo lagu soconayo oo qaybtan loo galay Qaybta kale loo galaa insha Allah, masaajidka lagu galaa insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Dhammaan waxaa gaarka gaarsii. Qaybtan shameentadeeda way noo taalay, qaybtan shameentadeeda way taalay insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Waa kala shameentaareynooyaa, fundiyaasha waa kuwan, way ku jiraan. Shameentadii aan bilaawna insha Allah. Ceelkan waan shameentaareynaa, dhan waxa waaye waa la daboolaa, shub baan dhigi, bir baan dhigi, waji waa la shubaya insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Waa kan ceelkii ala dheeray dhegeysi, waa kan, waa dheerayna oo ninka aan kadib kuma dhici karo. Halkan waxaa la gelinayaa diinimadii insha Allah, diinimadaan gelinayna insha Allah haddii Ilaahay safiro biidni illah. Baaraka Allah fiikum. Waa kan tuubadan derbigan, tuubadan derbiga la gelinaya aad u jeedid oo loo wado birkadda loo wado, waxay tahay markii ceelkan la dhaansado, halkan baa waxaa loo sameynayaa waasko, waaska la sameynaya. Diinimada halkaa dilgeli waa la gelinayaa si markaas diinimada loo istaaro, barkada biyaha ay u gaaraan insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Halkan waxaan u sameynaya haddii Ilaahay raalli iska noqdo, haddii lacala iyadoo diinada istaagto ama farsamo u baahato ama bedel u baahato, si loogu aroorto baaladii la jiidayo insha Allah, giraankii oo ceelkii xagga aad u sameynayso oo kale in loo sameeyo insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Waa kan dhalinyaradii way shaqaynayaan maanta, mid walba wuu shaqaynayaa. Waa kan insha Allah injineerka waa kaas insha Allah, canaantaada laguma darin insha Allah. Waa kaa maanta asigaa gacanta ku hayo. Shaqaalihiina waa soo kordhinay insha Allah, 13 qof waay insha Allah. Baaraka Allah. 7 iyo 8 waa ka baxnay, 13 muddo 7 bireed noo qabatay, 7 bir gudood aa lagu soo afjar. Waa sax ilaa waqtigaa dheeraat, annagana culeysi karaa iska jirjiraya maahin. Waa jeclaani maalin walba inaad khaaq meel ka lahaato, waaba laga roonaya insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Waa kan biyaha la tijaabinayo, meeshay u baxayaan, waxay u socdaan dhinacaas. Fiir biyaha, wiilku waa kan injineerka waa ku shubayaa biyihii, dhulkuu qoynayaa si loo shamiintaareeyo. Dhinacaas waay biyaha xagga godkii, waa kaa dhinaca doonaan jira insha Allah. Baaraka Allah. Meeshaan waxaa loogu talagalay xoogaa in lagu nasto qofku inuu fariisto oo yar, yani wiisha tuuro, odayaasha oo kale iska fariistaan, istaagi dhibaayo, saasaa loogu talagalay dhagaxa yar. Halkaana meeshii laga baxayo insha Allah. Biyaha waa kan halkaasuu soo mareen. Tuubadii inta waa la daboolay, waxaa loo daboolay inuusan qashiin galin, godka uu galo insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Waa kaa insha Allah masaajidkii waxaan bilownay shameynta insha Allah, waa shameyntaarayna. Qaybtan dambaan ka bilownay si farsamadu ay qaybtaas u dhammaato. Qaybtan markaan ka baxnana berri hadduu Ilaahay jimco waaye, sabtina si aan u samayno masaajidka insha Allah. Kadibna nuuradii rinjigii la mariyo oo kalaradii bahashii munaaradii kore waa ku geynayaa iyadan insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Haddaan ku geynayaa iyadan arag insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Insha Allah waxaan u socdaa munaaradii insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Munaaradii aan u socdaa insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Tanna waa beri, tanna waa beri ogow insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Qaybta yar bes loo hormariyay insha Allah. Baaraka Allah. Tan darteeda loo joojiyey meeshaas, waxaa loo galay tanaa dhibneed mixraabkan in la mariyo baalka macjuunka waa laga gaari waay insha Allah. Haddaan marinay, markaan dhammayno insha Allah berri waxay noqonaysaa jimco waaye, sabti insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Haddaan dad dhistaan oo kale waa lasoo badinayaa insha Allah. Masaajidkii waa kan, masaajidkii jiingada ahaan jiray. Alxamdulilah,